بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, Rabbigeena kariimka inoo suurtageliyay in halkan ku duubna darsigii 27aad ee Axkaamu Siyaam. Darsigaas oo inoo soo socday darsi musalsal ah oo bisha Ramadaan aynu jeedinaynay. Waxaynu ka soo hadalnay darsigii kan ka horeeyey 25aad ee aynu kaga soo hadalnay jimaaca kaska ah ee qofku uu xaaskiisa maalin Ramadaan jimaaco iyo waxyaalaha ka ratimaya. Axkaamtii weli jimaac aynu ku guda jirnaaye, waxaynu geli doonaa haddii qofkii jimaacii uu soo celceliyo maalin gudaheed oo dhowr jeer oo jimaac sameeyo hal maalin gudaheed, maxaa ku waajibaya? Xukmu man takarara minhu aljimaacu fii yowmin waaxid. Qofka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofka soo celceliya jimaaca fii yowmin waaxid, takfiihi waxaa ku filan qofka kafaaratun waaxida, hal kafaara ayaa ku filan. Hal shardi bay leedahay: idaa lam yukafir, hadduu kafaaradiisa horeeto ama jimaaciisa horeeto uusan ka kafaaro gudan, jimaacii horeeto kafaaradiisa hadduusan gudan oo jimaac kale uu la yimaado isla maalinta gudaheed, hal kafaaro unbaa ka gudaysa oo ku filaanaysa. Daliilla waxa u ah ijmaaca, oo ijmaaca waxaa soo naqlay Ibnu Cabdibar ayaa Tamhiidka kusoo naqliya, oo wuxuu yidhaahdaa Ibnu Cabdibar, wuxuu yidhi: wa ajmacuu calaa ana man wati'a fii yowmin waaxid maratayn, qofka xaaskiisa u galmooda maalin keliya laba jeer, aw akthara, ama wax laba jeer ka badan, annahu laysa calayhi ilaa kafaaratun waaxida, dushiisa ma ahaanin ilaa hal kafaaro ma ahani. Saas weye, laakiin waxay ku qeydan tahay kafaaro hadduusan tii hore ka kafaaro gudan wey. Sidaa darteed Ibnu Qudaama oo isaguna wuxuu Muqniga kusoo naqliyaa ijmaac noocaas oo kaleeta oo Ibnu Cabdibar uu sheegay oo kale ayuu isaguna Ibnu Qudaama sheegayo. Wuxuu yihi Ibnu Qudaama: fa in kaana fii yowmin waaxid, haddii uu ahaaday jamaacii labaad, yacni jamaac thaaniyan, jamaac labaad haddii uu isla maalinta ahaado, qabla takfiiri can alawal, isagoo qof ka kafaaro gudan jimaacii horeeto, fa kafaaratun waaxida tujziih, fa kafaaratun waaxidatun tujzi'u, hal kafaara ayaa qofkaa ka gudaysa oo keliya, bigayri khilaafin bayna ahlilcilmi, wax khilaaf ahlucilmiga arrinkaa ka dhexeeyana ma jiro, waa isku waafaqsan yihin macnaa. Marka waa ijmaac ayuu Ibnu Cabdibar iyo Ibnu Qudaama ay soo naqlinayaan. Waa haddii qofku uu jamaac sameeyo hal maalin gudaheed isagoo on ka kafaaro gudan jamaacii horeeto. Faraca labaad ee masaladu ay leedahay waxa weeye qofka soo celceliya jamaac hal maalin gudaheed kolka uu jamaacii horeeto ka kafaaro gutay. Qof xaaskiisii mar labaad jamaacay kadib markuu jamaacii horeeto kafaaradiisii bixiyey, qofkii haddana ku ceshada oo isla maalintii jamaac labaad sameeya, maxaa laga rabaa qofkaa? Ahlucilmigu way isku khilaafsan yihiinoo waxay leeyihiin qofkii jamaaca soo celceliyay hal maalin gudaheed isagoo oo jamaacii hore ka kafaaro gutay, ma waxaa ku waajibaysa kafaaro labaad mise ku waajibi mayso? Masaladaas ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Qowlka koowaad waxa weeye: man jaamaca fii nahaari Ramadaan, qofkii xaaskiisa maalin Ramadaan jamaaca oo watakarara minhu aljimaacu fii yowmin waaxid, jimaaciina qofkii uu ka yimaado laba jeer ama soo celceliyo ee jimaacii isaga oo ka kafaaro gutay jamaacii horeeto, culummada waxay leeyihiin qeybta ugu horeysa kafaaro labaad ku waajibi mayso, kafaaradii horaa ku filan bay leeyihiin. Waxaana sidaa ku tegay madhabka Maalikiyada iyo madhabka Shaaficiyada. Madhabka Shaaficiyada Maalikiyadana waxaa yacnaha xoojiyey oo doortay Sheekh Cuthaymiin raximahullah ayaa doortay. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay: rajulun jaamaca fii awali nahaar bacda tuluuci shamsi birubuc saaca, qofkii xaaskiisa jamaacay gelinka hore ee maalintii markay qoraxdu soo baxdo muddo rubuc saac ah, dabeedna ka kafaaro guta.
Bicitqi raqaba, addoon isagoo xoreeyey, huma kafara bicitqi raqaba, huma dabadeed jaamaca bacda duhri, haddana xaaskiisii jamaacay, waa isla maalintii, laakiin bacda duhri buu jamaacay. Facala almadhab, madhabka Imaamu Axmed wuxuu qabaa yalzamuhu kafaaratu thaaniya, qofka waxaa laga rabaa kafaaro labaad, liannahu kafara can iluulaa, tii hore wuu ka kafaaro gutay, wa huwa alaana, haddana mid kale jamaac kale ayuu ku dhacay. Markaasuu yidhi: wa in kaana laysa saa'iman sawman sharciyan, inkastuu qofkaasi soomanayn, ilan already jamac buu ku dhacay, soon sharci inkastuusan soomanayn, laakinahu yalzamuhu alimsaak, qofkaasi waa inuu maalinta inta hadhay afaystaa. Sheekhu markaasu wuxuu yidhi: wa cala alqowli athaani, masalada qowlkeeda labaad waxa weeye laa talzamuhu alkafaara, qofka xaaskiisii maalinta intuu ka kafaaro gutay jamaacii koowaad haddana mar kala jamaacay, wax kafaara ku laasimi mayso. Limaada? Lianna aljimaaca lam yarid calaa sawmin saxiix, jamaacan labaadi kuma soo aroorin qof isagoo soon saxiixa sooman, wa inamaa warada, wuxuu ku yimi calaa imsaakin faqad, qofkii oo afaystay inta u hadhay. Waidaa ta'amalta almas'ala, buu sheekhu yidhi, haddaad ku yacnaha aad si fiican ugu fiirsato masalada, wajadta, waxaad helaysaa ana alqowla athaanii arjax, qowlka labaad oo inaan qofka kafaaro laga rabin labaad ayaa raajixa, wa annahu laa yalzamhu bacda an afsada sawmahu kafaara, mar haddii soonkiisa fasahaaday kafaaro ku laasimi mayso, liannahu laysa saa'iman alaan, maxaa yeele qofku ma soona ayuu yidhi. Ama alimsaak, amaa inuu afaysto inta hadhay, fayalzamhu alimsaak, imsaakku waajib buu ku noqonaya, waa ku laasimayaa, lianna kula man aftara ligayri cudrin, qof kasta oo ku afra cudurdaar la-aan, xaruma caleyhi, waxaa dushiisa xaaraan ka ah an yastamira fii fidrihi, inuu sii wato afurnaantaasi. Saasuu Sheekh Cuthaymiin Sharxu Mumtica kusoo naqlinaya. Sidaa darteed culummada qeybta hore waxay leeyihiin qofka hadduu maalintii Ramadaan jaamaco xaaskiisa, jamaacina dhowr jeer uu sameeyo isla maalin gudaheed, uuna ka kafaaro gutay jamaacii horeeto, wax kafaaraa laga dooni maayo. Qowlkaasaadna moodaa inuu rajaxsan yahay, laakiin amaana cilmiya waxaa jira qowl kale odhanaya qofkii xaaskiisa jamaaca maalin Ramadaan oo mar kale ku ceshada, isaga oo yani waxa weeye muxuu ahaa tii horena ka kafaaro gutay, haddana jamaac mar kale ku celiyey, haddana kafaaro labaad baa laga doonayaa ayay leeyihiin. Waan madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada saa qaba, madhabka Xanafiyada, Xanaabilada ayaa saa qaba. Waxaan uga gudbaynaa masalada ah qofka jamaaca soo celceliya laakiin laba maalmood oo kala duwan sameeya jamaaci, 2 maalmood oo kala duwan buu jamaaci sameeyey. Qofka jamaacu kasoo noqnoqdo fii yowmeyni, 2 maalmood iyo wax ka badanba, maantuu jamaacay, haddana berri buu jamaacay, haddana maalinka xigto, 2 maalmood wixii kasii badan buu jamaac sameeyey, qofka maxaa laga rabaa? Maalin kastaa oo uu jamaac sameeyey kafaara laga rabaa, ama tii hore ha ka kafaara guto ama diisa ka kafaara guto, maalin kasta jamaacaday leedahay. Sidaa darteed maalin kastana kafaarada u gaarkaa bay leedahay. Waana madhabka jamhuurka ay qabaan, Almaalikiya walshaaficiya walxanaabila. Limaada? Lianna sawma kuli yowmin cibaadatun munfarida, maalin kasta soonkeed waa cibaado gaar ah wey. Haddii marka kafaara waajibtay, marka jimaaca darteed ay kafaara ku waajibtay, waa in lala yimaadaa marka, oo tadaakhul kafaaraadku isu dhex geli maayaan. Waxaan uga gudbi doonaa qofka xaaskiisa xagga dambe uga taga, ama xagga muxuu ahaa dambe, ama xagga muxuu ahaa qubulka aan uga tegine xagga dambe uga taga xaaskiisa. Qofka xagga duburka xaaskiisa uga taga soonkiisa waa fasahaadaya kow, wa calayhi qadaa, waxaa laga rabaa inuu soo qadeeyo, iyo wal kafaara, kafaarana waa laga doonaya. Saddex arrin: soonkiisa horta waa fasahaadaya, qadaa laga doonaya maalintaas qadaheedii, kafaarana waa laga rabaa. Sidaa waxaa isku waafaqsan fuqahada afarta oo dhan, Alxanafiya walmaalikiya walshaaficiya walxanaabila ayaa isku waafaqsan. Limaada? Maxaa yeele waxa uu sameeyey waa galmo, soonkiisiina waa fasahaaday, waxaana ku waajibay kafaaro. Maxaa yeelay liannahu yuujibu alxadda kaljimaac, qofka inuu xaaskiisa gadaal uga yimaado xad bay keenaysaa sida jimaacii oo kaleeto. Sidaa darteed soonkiina waa fasahaadayaa, dabadeedna kafaara ka ratimaysa. Maxaa yeelay xagga duburka ama xagga dameeto waa maxal mushtaha, waa meel qofku uu shahwo ku dareemayo. Sidaa darteed fatajibu fiihi alkafaara kalwadi fi lqubul, kafaara waajibaysa sida qof xaaskiisa xagga farjiga uga tagay oo kala way. Masalada kalen uga gudbayna waxa weeye qofka xaaskiisa jamaaca Iyadoo xaaskiisu ay soon qada ah gudanayso. Ramadaanki waa laga baxay, laakiin soon Ramadaan oo qada ah ayay gudanaysaa. Ninkii xaaskiisa si kasa u jamaaca iyadoo soon qada ah ku jirta, xukunkiisa muxuu noqonaya? Yani man jaamaca fii qadaa'i Ramadaan caamidan, qofkaasi xaaskiisa iyadoo soon qadaa oo Ramadaan qadaynaysa si kasa u jamaacay, horta qofkaasi falaa kafaarata caleyhi, ninkaa wax kafaara laga dooni maayo, biitifaaqi almadaahib alfiqiya alarbaca, alxanafiya walmaalikiya walshaaficiya walxanaabila. Bal ijmaac baa arrinkaa lagu sheegaayo. Ibnu Cabdibar baa soo naqliya oo Tamhiidku kusoo naqliya, wuxuu yidhahdaa: ajmacuu calaa ana almujaamica fi qadaa'i Ramadaan caamidan laa kafaarata caleyh. Culamadu waxay ijmaac ku yihiin qofka u galmooda mujaamica ah ee soon qada ah xaaskiisa oo gudanaysa si kas ah ugu galmooday, u galmoodaha ahi, laa kafaarata calayhi, wax kafaaraha dushiisa ma ahaanin, marka laga reebo xaasha Qataada waxda. Qataada yanaha unbaa qaba ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay isagoo kafaara laga rabaa, qado keliya kuma filla. Marka ijmaacaasu soo naqliya Ibnu Cabdibar, Tamhiidka kusoo naqliya. Sidaa darteed qofkii xaaskiisa qadaa Ramadaan iyadoo gudanaysa kascad ugu taga, waxaa laga rabaa uun qadaa laga rabaa, gabadhu inay soo qadayso soonka ay soo qadayso. Isaga haddii soon lagu lahaan inuu soonkii soo qadayo, laakiin wax kafaara ah oo qofka dushiisa ahaaday maleh ayaa ahlu cilmigu ay muxuu ahaa isku itifaaqsan yihiin. Limaada? Maxaa soonka qadaha ah ee Ramadaanka ah ee gabadhu qadaynaysay ama isagu u qadaynayay maxaa kafaaro loogu waajibin waayey? Sababtu waa maxay? Waxaa meesha ka maqan xurmadii bishii Ramadaan ay lahayd, oo nasku wuxuu waajibiyey kafaaro markii jamaacu uu ku yimaado ama ku dhaco fii nahaari Ramadaan. Wixii Ramadaan ka baxsan nasku kama hadlin, saa darteed wax kafaaraa laga dooni maayo. Masaladaas marka masala waadixa weeye, insha Allah, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u gudbi doonaa qofka istimnaha sameeya ama gacanta isaga keena Ramadaan shahwada. Qofkaasi bisha Ramadaan isagoo sooman hadduu istimna sameeyo oo ikhraaju lmani iska soo saaro shahwadii, oo markaa bikeyri jimaacna isaga soo saaro, xukunkiisu muxuu noqonaya? Qofkaas soonkiisii waa fasahaadayaa, wa caleyhi qado, dushiisana waxaa ahaaday qado. Sidaa waxaa isku waafaqsan madaahibta afarta, alxanafiya walmaalikiya walshaaficiya walxanaabila. Waxaana loo daliishanayaa xadiiska nabigeena sal ly salam uu nabigeena uu alle ka warnay, xadiis qudsigii, yaquul allahu caza wajal uu yiri: "Alsawmu lii wa ana ajzi bih", soonka anaa iskale, anaan abaal marinaya. Yadacu shahwatahu, addoonkayga wuxuu ka tegay shahwadiisa, wa aklahu, iyo cunitaankiisii, wa shurbahu, min ajli, aniga darteed uga tegay. Sidaa darteed meesha laga daliishanayo waxa weeye xadiiska ana alistimnaa min ashahwa, istimnaagu shahwadu waa shahwo weeye. Soonkuna ma jirayo ilaa in qofku shahwadiisa ka fogaado ma ahane, kolka waa in soonki waa ku jabaya. Midda labaad waxa weeye, qofkaas istimnaha la yimi wax kafaara laga dooni maayo. Nasku wuxuu kusoo aroray jimaaca, laakiin istimnuhu yani waxa weeye la mid maaha jimaaca. Marka qofka hadduu gacanta isaga keeno isagoo sooman Ramadaan shahwada sidaa wax ka yimaadaan, soonkiisa waa fasahadaya, qadaana laga doonaya. Kadalika qofka xaaskiisa taataabta ama dhunkada ama taabta oo markaa shahwa sidaa kaga timaado, qofka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Oon xaaskiisa jamaacin, laakiin wuu taabtaabtay ama waa uu dhunkaday ama waa uu taabtay, qofkaasi haddii shahwa ka timaado soonki horta wuu afuraya, calayhi qadaa, dushiisana qadaa ahaanaya. Waa biitifaaqi almadaahib alfiqiya alarbaca weeye, madaahibta afarta waa isku waafaqsan yihiin qofka hadduu xaaskiisa taabto oo uusan jamaac ku samayn, laakiin inta kale ama taqbiil ama dhunkasho ama taabasho uu ku sameeyo, ee waxa weeye soonkiisii waa burayaa, waana afuraya, saasuu ku afuray, qadaana laga doonaya. Waana sida madaahibta afartu ay qabaan. Ijmaac baana lasoo naqliyaa oo Ibnu Qudaama uu soo naqliyaa, Maawardi uu soo naqliyaa iyo keyrkoodba. Marka waxaana loo daliishanayaa jimaacii shahwada la isaga keenayey ayuunbuu isaguna ku sameeyey, muxuu ahaa, mubaasharo iyo taabasho iyo taqbiil isaga keenay. Mar haddii shahwo timaado.
Meesha waxaa ka baxaya shahwadii Alla uu yiri: "Yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli", aniga ay dartayba uga tegay cuntadiisa iyo sharaabkayga iyo sharaabkiisii, shahwadiisii. Shahwadii marka waa ka iska keenay oo taabasho iskaga keenay ama dhunkasho ama xaaskiisa taabtay. Saa darteed soonkii waa uu ka jabayaa, waana afuraya, qadana waa looga baahanya. Halkaasaynu ku koobi doonaa maanta. Wallahu aclam, wsali allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.